Su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Hashaada magaceed?
Waxaa u bixiyey Lowla.
Lowla waxay tahay baashma naag baa waa hale.
Dee naag waayno, geelkayga naag waaye.
Geela kiisa dhadigaa iminka soo bini'aadamku nin iyo naag maaha?
Ee, nin iyo naag waay, iyo kayga naag waayno.
Geela kiisa dhadigaa maxaa leeyahay?
Hal nirig, nirig aan lahaa, nirig.
Nirig, nirig maaha, nirigtu waa tayar.
Hal waraa soo
Nirigtu waa carruurta oo kale, waa kid.
Nirig maxaa lagu soo qoraa? War soo sheega dee. Ha, rati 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 hal.
Ratigu waa ka ninka.
Wallaahi qaalin aan lahaa, qaalin.
Ya.
Qaalin.
Koranka ma taqaanaa, koranka?
Koran maxaa la dhahaa?
Baarqabka ma taqaan?
Baarqabka waa geelka kacsaday maho. Geelka marka oo mataqaana
No.
Baarqabka geelka oo waxbaa hayno oo rabo inuu naagta uureeyo maho, korka laga saarayo.
Ya.
Naagta markuu rabo inuu uureeyo maho.
Maaha.
Wallahi bilah tala isa waa baarqab. Baarqab waxaa la dhahaa ninka markuu kacsan yahay waayno oo geelka naagta oo rabo inuu uureeyo.
Ma taqaanaa waktiga keliya ee awrku qooqo?
Geelka waxaa la dhahay laba mar uu qooqaa, sax?
Haye.
Haa, saas lay maqlay wallahi.
Maxaa la yidhaahaa waqtiyadaasoo kale uu geelu qooqo?
Baarqabaa la dhahaano, maanta dhan wuu qaylinahaa la dhahaa, wuu qaylinaa wallahi bilah saas waaye. Waraa yur makasay wallahi.
Ka mahadsan. No, kaasi waa mid qooqan, laakiin xilliyada uu qooqo ma taqaanaa?
Waqti ma jirto uu qooqo?
Haa, waqti gaaraa jirta.
Maya, ma kasaayo.
Waqti gaaraa jirta.
Laakiin aniga waxaa maqlay, adeeryaashay ii sheegeen, geelka waxaa la dhahay markuu uu mataqaanaa uu qooqi rabo oo rabo in naagta loo geeyo, maanta dhan waxaa la dhahay wuu qaylinaa, wuu maanta dhan waa uu qayqaylinaa, ma fahanti?
Ma qaylqaylinayo, wuu doobiyaa, wuu doobiyaa sida unkadkoo kale, dhirtuu isku xoqaa.
Maheeyo.
Kaadi buu isku sii daayaa. Waxaa laga dareemaa ninkaas inuu qooqan yahay, saaxib.
Ah.
Laakiin waqti baa jirtaa.
Waqtiga wax waaye markii oo roobka da'aayo.
No.
Samarka.
Maha.
Samarkuu qoqa, sax maho?
Samarka waa marka qoraxdu timaado, soo maaha?
Qoraxda markay imaado, no, u imaado.
Ah.
Ee bese waddanka dhanba qoraxa ka jirtay, maalin walba qoqaya miya marka? Hee.
Ma waa xilliga barwaaqada, uu dhergo ee doogu u baxo, ee maxaa la ahaa, uu caleen fara badan cuno, markaas qooqaa.
Haa, waqtiga barwaaqayaasha markii lagu jiro.
Haa, marka xilliga barwaaqada lagu jiro.
Naagta iyada inay qooqantaasaa lagu ogaanaa marka.
Ma naagta hashaahay?
Naagta geelka ah, haa.
Dee waa daata, hal baa le, hal naag lama yidhaha humanka.
Naag le waaye, laba jeeraba naag le maho isi.
Maaha, maaha, waxaa lagu koolgareeyaa taa hal.
Haye.
Iminka heesaa jacaylka meed maqal, hal iyo nirig baynino sinaba uma kala hadhne, ma maqashay, no?
Okay.
Ya.
Kay roobka markay da'do, okay. Roobka markay da'do iyadana qooqdaa miya?
Iyadana waa xilliga roobka.
Maasha Allah, oo saa lagu ogaadaa naagta, waaba khatare.
Yaa lagu ogaadaa.
Waaba aniga research inaan sameeyo waa wallahi bilaa talaaha, inaa Mudug taga waa wallahi research badan inaan kasoo sameeyo waay. Meesha geelka adeerkay uu kuleeyahay inaa aado waay oo aa geelayaasha soo barbarto.
Hashu markay matala imika oo kale uu awrkaasi helo ee waxa weye xisaabteeda ay qarsato.
Ay,
Sababta lagu ogaado mataqaana? Ilaa dhakhtar ma baadhe, baadiyaheeda marka joogo.
Maxay qarsanay?
Laa marka kiniinka liqda mataqaana.
Kaniini mee laqe? Wallahi kaniini mee laqdaa geelka?
No, hasha awrku ma ka adeegta?
Yaa ka adeeganaya?
Yaa isu kaaya afkarta.
Hashu markay ilma qaado, ma taqaanaa?
Haye, ilmaha markay uurka ay leedahay.
Ha, markay uurka leedahay, ma taqaanaa sababta lagu ogaado?
Ha, maxay samaysaa?
Yaa.
May.
Kaadi bay isku sii daysaa, dibkaysaa u taagtaa.
Wallaahi dheh.
Wallahi billahi, waxaa la arrimay. Hashu markay rinto dibkaysaa u taagtaa, waa isku kaadaa. Haddaad xitaa dilayso ma dhaqaaqdo.
Maskiin.
Kaadi bay sii daynaysaa. Awrka hadday aragto waa kaajaysaa. Adiga hadday ku aragto waa kaajaysaa.
Ay uurka qaadaan?
Bini aadan hadday aragto waa kaajaysaa, dibkana waa taagaysaa.
Oo diya xanuuna markaas haya miya marka?
Xanuun maayo, jawi degan bay ku jirtaa. Waa wiigaga u horeeya.
Oo walac waaye.
Waa walac.
Maskiin.
Laakiin walac tabcaana maaha, waa walac raaxaysatay.
Wallaahi bilaa talaa.
Saaxib, ma fahamtay? Geela kiisa dhadigaana hal baa le hal.
Dhadig, dhadig, dhadig nin kumamaho.
Femaleka.
Ha?
Femaleka.
Dhadig, dhadig.
Dhadig waa Female de.
Naag. Naag.
Haa.
Haye.
Hal waa inaad tiraa hal. Naag ma odhan kartid, naag waa humanka.
Naga daa humankana, kada ka bixiya. Ani human mabu ayadaba bini aadan soomaahan oo nool nafaa ku jirtay.
May, waa xayawaanaad, waa animal.
Ee xeebaan haddee tahay dee waa iska naagde.
Maaha.
Ee fiiri, af Ingiriiska markii oo luqadda Ingiriiska female waxaa la dhahaa, ii sheegay, ii sheegay, ii sheegay, ii sheegay, lo.
Naag.
Ha, ee female.
Waa geela kiisa naagta ya walaal.
Female camel aa la dhahaa. Camel female waay, waa naag waay. Ee wixiiba oo uur qaadayo oo jirkeeda isbedbedelayo oo wax qaadayo naag le maaho.
Laxda ma taqaan, laxda?
Maxaa hal iyo loo dhahaya?
Laa, laxaa ma taqaan, laxaa?
Laxda oo ariga?
Haa.
Ee ari waayno midka oo futada buuran waayo, magaciisa maxaa la dhahaa laxda?
Okay, waa rida, riyaha ma taqaan, riyaha?
Rida?
Haa.
War horta mida kuu sheegaa.
Haa.
Ilaa iyo hadda ri'da iyo laxda iyo balaayada jinni waa ku wareeraa, hilibka xataa markaa soo gadanayo.
Rida iyo laxdu waa isku mid, waa la
Wallaahi been idiinma sheegayo, hilibka markaa soo gadanayo maaragtay, xataa waa ku wareeraa, ma fahanti?
Rida iyo laxda weligeed laxda hilib.
Fiican ma aqaaniyo. Wax mid ka fiican ma kasaayo, wax lee iska soo qabtaa.
Rida iyo laxda, rida hilib macaan.
Laakiin rida oo Soomaaliya joogta waa la kasaa oo cadaanka ah, ma fahanti?
Waa caddaanka.
Ha, oo korkeeda waxna lahayn oo futada barida gadaal ka saarneen.
Haa. Iyadu bari male, because Soomaalida waxaa ku maahmaada riyo hadday dib looyin dabadooda ku qarsan lahayn. Ma fahanta? Laakiin waa la isku marka la isku daro ari baa la isku dhaa, ari.
Wallaahi dheh.
Wallahi ari baa la isku dhaa, because rida iyo laxda waa la isku daraa.
Ee arisay ku noqonaya marka waayahe?
Dee waxaa lagu koolgarayaa ari. Af Soomaaliga waa ari. Rida iyo laxda wada socda waa ari.
Adiga waayahe, marka waa yaabana marka hilib ari markii la dhahaayo.
Haa.
So which means maqaayadaha markaa tegaysid xataa waxay ku keenayaan ee wanka ee ku keenayaan miya?
Marka tiraa hilib ari waxaa lagu leeyahay ma idaanu kuu keennaa mise ribaanu kuu keennaa?
Ani waa dhacanahay, ani waa dhacanahay.
Waa inaad sii kala dooratid.
Aniga waa dhacanahay mugo.
Haa.
Hilib ariyaa rabaa markii la dhaho, maqaayadayaasha ma ku weydiinayaanbo waxa maa ku keenaa, maxaa ku keenaa, maxaa tiri hadda ariyaasha magacooda maxaa la kala dhahaa?
Waa arigu waa ri iyo lax la isku daray oo lagu koolgareeyo ari. Ma fahantay? Laakiin haddii lagu idhaha riyo, riyo keliya laguu sheegay. Haddii lagu idhaha ido, waxaa laguu sheegaya laxa keliya, tabarida madow, tabarida weyn oo qoorta madow.
Riyo waxaa la dhahaa kambarida madow iyo ariga.
Lax baa la dhahaa taa.
Arig.
Ah, laakiin marka la isku daro waa ari.
Marka idaha caano ma leeyahay?
Haa.
Istakfirullah, wallahi dheh.
Wallah.
Caano ma laga miiri karaa?
Waxay ugu leeyihiin caanaha ugu caafimaadka badan bay leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna.
Riyuhuna way leeyihiin caanaha ugu caafimaadka badan.
Laxda wallaahi okay waayahe, aniga laxda waa iska necbah, ma ogtahay?
Maxaad ku necabta?
Tan oo barida leh.
Waay?
Hilibkooda macaan ma aha, no.
Wallaahi waa macaan. Neefka Soomaaliga maaragtay, adhigan oo kale maaha. Neefka Soomaaliga ahi markuu doogga daaqo ee aad cuntid, wallaahi bilaahi talaahi waxbaa iska kaa bedelaya adoo arkaya saa.
Wallaahi leh.
Wallaahi oo bilaahi talaahi maaha adhigan saaxib silcaeed meelaha lagu xaraynay baaba.
Mataqaanaa dadka oo baruurta oo idaha futadayda cunayso oo dad cunayaan?
Waa caafimaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wallahi Ifan soo ma ogid Soomaalidii hore waxay iska gaari jireen 100 sannadood iyo 80 sano iyo
Abo, way socon jireen dadkaasay.
Socodka maya, socodka marka
Way socdaane, ariga iyo wax dhan banaankaa loo raacoyahay.
Listen, socodka marka laga yimaado, dadkaasi shaah may cabi jirin, kafee may cabi jirin, maxaa la yidhahaa, just cuntadoodu waxay ahayd xoolahoo keliya iyo biyo, taas intaasay cuni jireen. Ma fahmaysaa? So qofkii gebigiisu waa healthy.
Guys, garaaca waa igu
Waa seed keliya. Socodkanna wuxuu ka saacidaya inaad exercise samaynayso oo kale, so qofku mabuu gaboobi jirinba.
Ma dhici karto.
Wallahi bilaah, socodkan waa exercise. Soo ma ogid inaad socotaa waa exercise?
Socodka exercise muxuu ahaan waaye? Markaa socdo waa aniga dhan banuuc kala dareemaabe.
Yes.
Ah, socodka waa jecla ani, socodka iyo orodka iyo waxaas waa kala helaa.
Ha, waa exercise.
Exercise fiican waa.
Kow dheh. Markaa saaxib, kala baro, laxdu waa lax, orgigu ridu waa ri, rida ninkeedu waa orgi.
So midka oo rida oo cadaanka eh xataa waxaa uu reyn karo orgiga.
Orgi wanku ma uurayn karo, laxdu ma uurayn karo.
Oo Kaale waayahe, midka cadaanka oo ariga oo waxna aan lahayn isniin ma noqdo?
Ridu waxay leedahay orgi. Orgigu markuu rida rabo ee uu doonayo inuu ridaa ka adeegto, "Ah!"
Hay.
uu yidhaa, "Ah ah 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 ah." Haddaad aragto orgiga ah le tan uu rabaa. Ma fahante? Wanku ma taqaanaa markuu laxda rabo wuxuu yidhaaho? Waa xuruumaya wallah. Orgigu isagu waxa weeye "Ah, ah, ah." Orgigaasi waa qooqan yihi, ka leexo wallah. You want something?
Naagu rabaa.
Naagu rabaa. Saacaddaa waa ka taagantay saaxib, marba waa ursanaya. Ma garanaysaa laxdu marka iyada wanka rabto waxay samayso?
Yeah.
Dibkay ruxdaa. Way yaqaanaan dadka xoolaha dhaqlaa. They know.
Yaasha kaalaya, baadiyaala ka yimaadeen idinka dhan hoos kusoo qora yes iyo no. Sax miyaa wuxuu sheego haa?
Yes.
Aniga waa wareere.
Maad ware, waa yes, been ma sheegayaan ya.
Wallahi yes kulaha, dadkan dhan baadiye ka imaadeen ka hor.
Yes, because idhegayso, Soomaalida, do you know magaceena soo Soomaali maaha? Soomaal waa maxay Soomaal?
Wallahi waa runtaa, wallahi Soomaali.
Soomaal waa xoolaha Soomaal. Soomaalidu ase originally waa from baadiye. Adigu haddaanad baadiye ka iman, aabbahaaba ka yimi. Aabbaha haddaanad ka iman, awowgaabaa ka yimi. Ma jiro saddex generation qof Soomaaliya oo saaxiib aan baadiye shaqa ku lahayn. Magaceena dhan baa Soomaala. Waxa kaliya maanta ku faani karo, findhicil ma soo saaro, ubax ma soo saaro, baytari ma soo saaro. Ifan findhicilka inoo yimaado dekadii inooga soo dega. Waxa kaliya ku faani karaa waa xoolaha aynu caadiyan dhaqan u leenahay. Wax kale leenahay ma jira, soo moog? Livestock baynu ku noolnaa, ma fahanti? So waa inaad kala baratid lax, orgi, wan, sabeen. Sabeentu waa tayraan dhalin.
Sabeen maxaa lahaa?
Sabeen waa laxda teeda yaraan dhalin, maaragtay, yare.
Oo yariista oo magaca
Ee soo koraysa. Ma maqashay gabadhu maaragtay markay yara gashaanti noqoto, maaragtay, xoogaa timaha yara feedhata ee ay u yara kala kacsantay, maaragtay?
Yeah.
Ye, ma waa markaasoo kale ayaa la yidhaha sabeen. Waa lax yaroo xoogaa ilaa 2 jir ilaa 3 jir meelahaaso. Markiibana way koraan, moogta, dhogor weyn bay sii daysaa, saasay markiiba waa sabeen baa leeyahay. Rida teeda yaraan dhalin ceesaan baa le, ceesaan.
Rida aan dhalinaa.
Haa, ee yara weynaata.
Oo naagta ahaa.
Ya, haa, ee naagta de koole ceesaan.
Aysaan, okay.
Haa,